Aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dabkii habeennimadkii xalay tolo ahayd ka kacay suuqa weyn ee Waaheen, kaasi oo sababay dabkaasi khasaare maaliyadeed oo aad u tiro badan. Waxaana uu siyaasi aqoon-yahan Cismaan Badmaaxu soo jeediyey in la sameeyo sanduuq taakulo oo lagu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay hantidoodu halkaasi ku baabaaday, islamarkaasina dibdhus lagu sameeyo dadka ganacsiyadoodu madashaasi ay kaga baaba'een. Aqoon-yahan siyaasi Cismaan Badmaax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Waxaa runtii maanta igu kaliftay in aan la wadaago miidiyaha lana qaybsado shacabka Somaliland dhibaatadii iyo masiibadii xalay ku habsatay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen, halkaasoo ay ka dhacday markii dabqabsaday burbur hanti ballaadhan. Waxa marka hore aan leeyahay, qadarka Ilaahay lama joojin karo, qadar Allaahu maa shaafa wa facal, waxa Alle ka yimi bay ahayd. Haddana waxa weeye de waxa ay xaq ah in aynu mar kasta dareenkeena la wadaagno oo aynu muujino sida ay inoo saamaysay dhammaan, oo aynu la dareenno dadkii halkaa hantidoodii ay ku burburtay. Waxaan kaloon runtii aan ku baaqayaa, maanta ma joogno wakhti aynu inagu eeda isu soo jeedino ama faraha la isku fiiqfiiqo. Waa wakhtigii gurmid baahsan oo midaysan oo la geli lahaa, gacmaha la isqabsan lahaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, ganacsatada, shicibka, ganacsatada kuwa yarar iyo kuwa waaweynba in sanduuq dibudhis iyo horumarineed la sameeyo, halkaasoo lagu soo ururiyo taakulayn dhaqaale si loo kaabo dadkii ganacsatadii yaryareyd iyo kuwii dhexe iyo kuwii weyweynaa intaba ee ku basbeelay dhaqaalahoodii yaraa ee ay sanadaha badan usoo shaqeynayn ay ku waayeen. Maanta waa gurmad baahsan oo ballaadhan ayaa aynu u baahannahay inagoo gacmaha haysaysana. Ilaahayna wuu inala qaban doonaa, waayo waxa weeye inaynu iscaawino oo aynu markay adag tahay isu gurmanaa waa xaq waajiba weeye ama farad. Waxaa kaloo fursad runtii ah inaan xuso in bishii Ramadaan oo inoo curutay aan baaq u diro shacabka Somaliland in bishaa laga faa'iidaysto, bishaa khayrka badan, bishaasoo ku suntan in laysu adeego, layscaawiyo, tacaawunu albiri waataqwa. Taasina ay keeni karto in masiibadan ku habsatay shacabkeenii iyo suuqa dhaqaalaha badan ay kasoo bixi jireen in dadku ay huraan waxyaabo fara badan oo wax ku ool leh oo waxtar leh oo dadka dib ay uga soo kaaban karaan insha Allah. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in uu badiil khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo oo aynu dhisi doono suuq ka fiican oo amnigiisa iyo safetygiisuna kasii fiican yahay, daaraha dib u dhisan doono.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.